Waxa uu ahaa subax ka turjumaya soo kabashada hannaanka diblomaasiyadeed ee guunka ah ee dalkeenna. Jadwalka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana maanta intiisa badan diiradda saaray xiriirka caalamiga ah, isagoo warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay ilaa lix danjire oo ka socday dowladaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay si rasmiya uga guddoomay warqadaha aqoonsigooda danjiranimo ilaa lix danjire oo ka socda dalalka caalamka, kuwaasi oo kale ah danjiraha boqortooyada Spain u soo magacowday dalkeenna, danjiraha dowladda Ireland, dowladda Guinea, Switzerland, Sambiya iyo Romaniya. Dhammaantood waxa ay soo gudbiyeen salaan iyo farriin ay ka sideen madaxda dalalkooda ee soo magacaabay, iyaga oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka habmaamuuska sare leh ee loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo danjirayaasha ku hambaliyeeyey shaqadooda cusub islamarkaana ku soo dhoweeyey dalka Soomaaliya, waxa uu la wadaagay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan horumarinta xiriirka caalamiga ah oo Soomaaliya wakhtigan ay si mug leh miisaanka u saartay wax ka beddelka cilaaqaadka dibadda oo xilligan Soomaaliya horumarro badan ay ka samaynayso. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu danjirayaasha la wadaagay horumarrada dalkeennu ka sameeyey dhinacyada dib u xoreynta dalka, sugidda amniga guud ee dalka, horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale guud ahaan kaabayaasha nolosha ee dadka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale madaxweynuhu kula dardaarmay inay si hufan u gutaan hannaankooda shaqo ee cusub ee Soomaaliya, ayna wax weyn ka beddelaan xiriirka dalalkooda uu la leeyahay dalkeenna Soomaaliya. Dhankooda safiirada oo mid mid madaxweynaha Jamhuuriyadda ula hadlay waxa ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran, iyagoo sidoo kale bogaadiyey horumarrada dhinacyada kala duwan leh ee Soomaaliya ay ku tillaabsatay sannadihii lasoo dhaafay. Danjirayaashu waxa ay soo bandhigeen ahmiyaddooda ku aadan horumarinta cilaaqaadka dalalkoodu ay la leeyihiin dalkeenna Soomaaliya iyo sida xilligan Soomaaliya ay muhiimka ugu tahay dowladaha dunida. Dhacdadani waa mid ka marakacaysa soo kabashada hannaanka diblomaasiyadeed ee dalkeenna. Soomaaliya ayaana sannadihii lasoo dhaafay horumar weyn ka samaysay siyaasadda arrimaha dibadda oo halbowle u ah guulaha dal ama dowladu ay dunida ka gaarto. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Uganda, madaxtooyada Soomaaliya.